Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, ciid mubaarak. Waan idin salaamay. Halkan waa idinka ujeeda, maanta waan ciidaynaa. Gaarigeena yarkaa dhikilada ayaan hadda rabna inaan isku gurno. Maasha Allah, de xaqaliidka soo daldalan ku yidhi. Anigana hilib iyo bariis baan hayaa, idinkuna dee xaqaliidka kale ree magaalo keena. Maasha Allah, saaka waa subax hore, waxaan u socnaa meesha salaada lagu tukanayey, salaada ciidda ee laiskugu imaanayey. Dadka reemiyiga markaa meel dugsiley ay isugu yimaadaan oy ku ciidaan. Gaarigii halkaasaan ka raacay, hal shir bis buu leeyahay gaarigu, halkii shirna walaashayga weyn baa raacday. Aniguna aniga halka aniga ilmahayga iyo weliba dad badan oo lasii maraya, xaafado badan baa lasii maraya, gaarigu wuu buuxsamayaa. Marka anigaa gaarigii raacay, waxaan tegaynaa meeshii lagu tukanayay salaadii ciidda, labadii ragco. Waa nimid halkan. Qeybtii ragga ma aana soo duubin oo waxaweye raggii meel kale kusoo tukaday. Hadda qeyb yaroo raggii markaa salaada kasoo daahay iyo dumarka ayaa laisku tujinayaa. Sidaan idiin sheegay, mar walba dumarku ragga way ka daba maraan, ilmihii, arigii, adduunyihii soo kala hagaajinayeen. Marka maasha Allah, Ilaahay salaada hanaga aqbalo. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa cibaadooyinkii, dhammaan ducooyinkii intaas aan soo sameyneynay in Ilaahay uu naga aqbalo. Marka maasha Allah, tabaarakallah, salaadeena halkan baa ku tukanay, dumarkeena halkan baa lagu tujiyey, raggiina soo idin sheegay meel gooniya ayaa lagu tujiyey. Marka dhammaan cibaadooyinkiina Ilaahay ha aqbalo. Qof walba wuxuu ku ducaystay. Waxaan rajeynayaa arafadan arafadeeda kale intaan la gaaray inuu Ilaahay siiyo, maasha Allah. Marka waxaan ku yidhi dee hilibkiibaa noo bilaabanaya mardhow salaada haddii la tukado. Meeshan xalwadii waxaa lama raadiyo. Adinka laftigeena waa ciidul adxaa, ciiddii maxay tahay hilibka weeye, waad haysataan. Ilaahay caafimaad waxay tahay kugu dara ama caafimaad ku cuna, anaguna caafimaad baan ku cunaynaa. Halkaa maanta xaafad baa lagu tujiyey, xaafadan baa lagu tukanayay salaada. Iidii hore meel bannaan bay ahayd, laakiin iidan meel shaan xaafadan ayaa lagu tujinayay dadka. Halkan waxaa ku xiran arigii la cuni lahaa. Waan ku xumaa dee ariga, Ilaahay u naxariista ma dhihi karo saacadda aan la hadlay ama codka aan duubay, ariga maba noola, waa la qalay. Marka maasha Allah, reemigu mar walba dhaqan bay u leeyihiin iid kasta inay ama meel bay iskugu imaanayeen inay maxay tahay hilib cunaan ama xoolaha ay qashaan. Iidii hore waa intusay ariga waa la qalay, iidaana waaba iidii xoolaha la qalayay. Marka way isku jiraan ido iyo maxay tahay iyo riyo ama aricad, intaba wuu isku jiraa. 22 neef baan ka jiriyay runtii ariga halkaa ku xirxiran la rabo in lagu qalo. Marka maasha Allah, dadka reemiga ariga lacag lagama soo bixin, qof walba dee intii qofkii awooda wuu keenayay. Hadda arigii baa la bilaabayaa gowraciisii. Markaa dhiiggana ma tusayo, halkaa ayaa arigii lagu gowracayaa. Salaada laga soo baxo waxaa la sugaya keliya waa hilibkii. Halkan bariiskii baa yaala. Bariisku intaanoo keliya maaha, bariisku wuu badan yahay, bariis badan baa la karinayaa. Halkan raggii waxaa jooga hilibka ku karinayay. Badanaa ragga, dumarku ariga qalaan, laakiin ragga ayaa qabta shaqada bariiska, hilib karinta, shaqada xooggaloo dhan. Halkaa xaabada ama qoryihii baa yaala. Geedkan saa idin sheegay ragga shaqaynaya ayaa fadhiisanaya oo markaa ku nasanaya. Marka maasha Allah, waan soo tagnay. Waxaan markaa aan doonayay dadka meelo kale, reemiyigu hal meel oo keliya kuma iidaan. Waxay reer walba ceelka u dhow biyaha ka caban ama dugsileyda ayaa laisugu yimaadaa. Waxaan soo aadnay marka meel kale, dugsi qur-aan ayaan soo aadnay. Waxaan ugu talagalay iidan inaan ilmaha ka farxiyo, waxa weeye aan buskud iyo buskud xalwad ma ahan, buskud iyo nanac inaan siiyo ilmahana. In laga farxiyo way wanaagsan tahay. Magaalada markii la joogana dee ilmaha lacag baa la siiyo lagaga farxiya, laakiin halkan lacag meel wax kasoo iibsadaan ma helayaan. Sidaas darteed ayaan dugsigan u nimid. Waa dugsi qur-aan, laakiin nasiib darro waxyaabaha markaan halkaan nimid maanta waa la kala iidayay. Yacni waxyaabaha runtii aniga aan la yaabay ka mid ahayd, laakiin deegaankan way ka dhacdaa marar badan in la iskhilaafo. Waxayna u badnaa jirtay ciidda soonka ayay u badnaa jirtay, laakiin arafadana marmar ayaa la arkaa oo maanta dad baa sooman beri ciidaya. Marka macallinkii ardayda wuu fasaxay, ma aanan filayn oo yacni anagoon ogeyn baa dugsiga soo aadnay. Dee mar walba waxaan ka filayna dugsiga in lagu iidayo, waana la iidaya, berri baa lagu iidaya. Marka waxaan usoo qaaday inaan kaga farxiyo nanac iyo maxay tahay buskud, oo waxa weye ilmaha muhiim u ah, waayo ilmaha maalinka farxaa dadka lacag baa lagu sadaqaysta oo la siiyaa oo waxay jecel yihiin kusoo iibsadaan. Laakiin baadiyuhu waxa weye iyaga tukaama ma lahan. Halkaa looxdii baa ka muuqda, qof kastoo loox qur-aan kusoo bartay halkaa noogu soo qor. Dad badan oo daawanaya looxa ayay qur-aan kusoo barteen. Soomaali asalkeedina looxa ayay qur-aan kusoo bari jireen. Markaa dugsiyadii miyigana waa kuwa ama baadiyaha ku yaalay, looxaas ayaa qur-aanka lagu baranaya, geedkaas ayaa la dhisayaa. Qaybtan wiilasha ayaa wax ku barta, qayb kalena meel kale ayay ku taalaa gabdhaha wax lagu baro. Marka buskudkii macalinka waa la wacaa, meel baa loo gelinaya buskudkii wixii aan waday halkaa ayaan u gelinaya. Oo macalinkii markaan wacnay wuxuu yidhi meel baan jiray, maanta fasax bay ahayd, waana soomanayn, berri baan iidaynaa. Marka maasha Allah, halkaasaan u dhigay. Maanta runtii anigu waxaan jeclaa inaan ilmaha kaga farxiyo oo waxaan ku yidhi aan Ku farxaan. Waxaan soo aadnay reer kale. Reerkan runtii reeraha way iga duwan yihiin. Reerkan anigoo jooga sanadkii hore markaan halkan joogay ayuu aqalkeedu gubtay. Ilmo yar ayaa maxay tahay dab la yiri shid, ilmo yaraa markii dabka shid la yirina aqalkii ayuu ku dhajiyey. Halkaa waxaa markaa ku noqday ilmo ayaa kaga saqiira. Waa reerkan hadda idiin muuqda, guriga jiingadaa leh. Reerka jiingada waa loo dhisay markuu guriga ka gubtay. Ilmaha yarkan hadda wax siinaya idiin muuqda, dhegta intaa madaxa idin soo xigto dhan wuu ka guban yahay. Sidoo kale gabar kale iyadana way ka guban tahay meelaha iyadana wejiga koley dhinac dhar bay sitaan. Marka reerku maanta ma iidan iyaga laftigooda. Ilmahan waxaan ugu talagalay inaan si gaara usoo booqdo, waayo reerkan waxbaa gaaray. Adduunya way ka kabteen, guriga quruxda badan baa loo dhisay. Isla markiiba dadka deegaanka ayaa u dhisay, weliba dadka magaalooyinka jooga ama magaalada jooga, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ayaa isla markiiba, maasha Allah. Haddaan Soomaalinahay waxaan caan ku nahay inaan hore iska caawino, laakiin naf ma la soo celi karo. Yacni tusaale wuxuu noqday reerka aqal Soomaali baa u dhisnay, aqal Soomaaligii baa ka gubtay, ilmo yar baa kaga gubtay oo waxba ilmihii ugu yaraa baa guriga ka saqiiray iyo labadaa kale. Labadii kale way bogsadeen oo midka hadda isoo xiga ugu darnaa wuu bogsaday. Naf lama soo celin karo. Si walba hanti haddii aad u weyda, hantida waad helaysaa, weliba bedelkeeda ama mid intii ka badan baa helaysaa, laakiin naf lama heli karo. Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Masha Allah, nuunaha yarkaana runtii reerkan aad baan ugu faraxsanaa maanta inaan soo booqdo. Maasha Allah, reerku way iska ladan yihiin. Kole ilmahaas baa kasoo qiran soo laaba karin, way kasoo bogsadeen. Marka anigu marka ay gubanayeen waan la soo kowsaday, iyadoo guriga loo dhisay ayaan la soo kowsaday, oo markaa dee dabku una markaas uu markaas reerku aysan guri la-aan ahayn oo isla markiiba guriga loo dhisay ayaan la soo kulmay dhowr bilood ka hor. Marka maasha Allah, reerkiina aad baan ugu faraxsanaa maanta inaan umaado. Anigaa ka tegay ilmaha yararkaa. Ilmaha sidaan idiin sheegay iid dadku ma uu ahayn, waxaweye ilmaha yararkaa ujeedaan dee ilma dharkoodii iska wata, inkastoo reer miyigu mar walba iid walba aysan ilmaha iisiin intii awoodda, laakiin ilmaha way iidsiiyaan. Waxaan nimid xaafad kalaan nimid. Marka xaafadihii ayaan imid maadaama aan doonay inaan ilmaha ka farxiyo oon ilmaha guryahooda wax ugu geegeeyo, intaan ka gaaro idin tusi karo muuqaalkan aan ku tusi karo. Marka xaafadda iridii baa halkaa mooday, xagga ayaa iridii ku taalaa ama meesha laga gelayay. Runtii waa wax aad iyo aad aniga muhiim iigu ah, waayo maxay tahay ilmahan sidaan idiin sheegay intay dukaan tagaan wax ma soo iibsan karaan. Nanaca aad bay ilmuhu u jecel yihiin runtii, waayo waxaan xasuusanaya markaan yaraa nanaca qofka noo keena wuxuu ahaa qof yacni aan iloobi karin. Waxa ilmo walba ugu jeclaa jiray markaan yareyna waxay ahayd adduunka maxaa ugu jeceshaa, nanac buu ahaa. Marka maasha Allah, ilmihii yaraa kuwaas nuunada yartaa marka way iga qaloonaysaa. Waxa weye ilmaha miyiga inta badan way qaloodaan ama way keegtaan sidaa u taqaanid. Marka maasha Allah, mawduuceeni maanta wuxuu ahaa xaafadaha miyiga inaan tagno, ilmaha inaan kaga farxino, waayo dadka waaweyn meelaha lagu ciidayo ayay tegayaan, iyo weliba ilmaha inta soco kartaa, kadibna halkaas ayay kusoo iidayaan oo hilib iyo wax kusoo cunayaan. Laakiin ilmaha yararka guriga looga tago sida kuwa hadda idiin muuqda ee yaryar, iyagu maxay tahay aad bay u farxayaan runtii, wayna farxeen. Farxaddaasna waa waxa la doonayo inaad iidda ilmaha laga farxiyo. Waxa weeye de farxaddu aad bay maasha Allah u tahay. Marka mawduuceeni intaan ayaan ku ekeynay, ma doonin inaan sii dheereeyo. Meeshii kale aan ka tagnay ayaan kusoo laabtay, dee hilibka iyo adduunka laga cunayay. Marka walaalaha qaaliga, kheyr badan baan idiin rajeynaya. Mawduuca inuu sii dheeraadana ma rabo ama adinku aad ka caajistaan. Insha Allah qeybta kale iyo hilibkeena iyo nimcadeena iyo adduunkeena iyo weliba barnaamijyadan ugu talagalay mar haddaan kusoo laabtay deegaankaygii ama gurigaygii, insha Allah meel walba tagay waa gurigaygii, deegaankaygii, balse insha Allah mawduucyo badan baan idiin soo gudbi doonaa. Sidaas iyo nabaadiino.